Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantay, baryo leesi loo tago. Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantay, baryo leesi loo tago. Gacan libaaxay ku yaal baydka raaxada, Gacan libaaxay ku yaal baydka raaxada, maaku soo baraayo bariba maysu raacna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aan wada ogsoonnahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Ilaahay ku manaystay khayraad aan la soo koobi karin, haddii ay tahay dhanka xoolaha nool, khayraadka badaha, ugaadha, bilicda dhul ahaaneed iyo aasaarta qadiimka ah ee ku duugan geygeen hooyo. Sidii caadada inoo hayd, waxaan halkan idinku soo bandhigi doonaa bilicda iyo qaniimada duugga ah ee Eebbe ku manaystay buurta caanka ah ee Gacan Libaax oo ka tirsan gobolka Saaxil. Haddaba taariikhdu markii ay ahayd 3dii bishii 11aad 2022-ka ayaa galabnimadii Khamiistii ee toddobaadkiina dhaafay ayay ahayd markii ay wafdi uu horkacayay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Axmed Faarax, oo ay wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Maxamed Qalinle iyo Maxamed Jaamac Rooble oo ka tirsan komishanka tacliinta sare ee qaranka, safar ugu kici timeen buurta Gacan Libaax. Ujeeddada safarka ayaa iskugu jirtay mid dalxiis iyo mid dhalinta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku gubaabinayeen qaniimada Rabbi ku manaystay dhulkeenna hooyo. Safarkan oon ka diyaarinay dhowr barnaamij oo kala duwan ayaan waxaan halkan idigu soo bandhigi doonaa bilicda iyo aasaarta qadiimka ah ee ku yaala buurta Gacan Libaax. Waxaana barnaamijkan idiin soo gudbin doonaa aniga oo ah Mawlid Cumar Kibaar. Daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay ahayd taariikhdu 3dii bishii 11aad 2022-ka, caawa oo ay soo gelayso 4 noqonayso haddii Ilahay bedanka leeyahay bisha 11aad, waxaanu hadda istaagnay anigoo la socda wafdiga ay hogaaminayaan madaxda tacliinta sare iyo guddoonka xafiiska imtixaanaadka qaranku buurta caankaa ee Ilaahay quruxda iyo ku manaystay, bilicda ku manaystay ee Gacan Libaax ayaan cabbaara 11kii habeenno hadda istaagnay. Wixii ka dambeeyey quruxda iyo bal amuurahana waa si weyn baan barnaamijyo dambena kusoo bandhigi doonaa. Bal waxaan iminkana midhmidh igu dhibi doonaa dareenkooda odayaasha oo dee kolley aniga waa markii igu horreysay aan imaado Gacan Libaax. Bal jawigooda iyo waxay dareemayaan aan ugu horreeyo Maxamed Jaamac ku horreysiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa farxad bay noo tahay inaanu soogno caawa oo ay tahay bishu 11aad 4teedii oo ah Jimce, habeen Jimce ah ayaanu joognaa. Haddaanu tagnay ay saacaddu tahay 10 iyo 11 ku dhowaadkii. Aad baanu u dareensannahay meel nimco ka da'day oo dalxiiskii, hoygii talxiiska Somaliland ayaanu taagannahay caawa, annagoo ah xafiiskii tacliinta sare iyo Xafiiskii imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed iyo Xasan Qalinleh iyo Kibaar iyo anigoo Maxamed Jaacan Rooblaa, aad iyo aad baanu runtii in yaroo dhaxanaanu yaro dareemaynaa mooyaane, aad iyo koorka idin sheegaya, aad baanu runtii wixii kalena waan idin soo duubi doonaa haddana ka dhigo.
Gudoomiye xigeenka xafiiska imtixaanaadka imikana aan bal dareenkiisa weydiiyo.
Alxamdu lilaah, dareenkaygu waa dareen degan oo nafisa. Waxaanu soo gallay buurta Gacan Libaax oo dhirtu ceeryoon ku tahay, geedba geed cidhiidhiyey, hawada isula baxeen, oo geed hoose iyo geed sareba midba taagtii au baxay. Dhirtu habeenkii waxaad mooddaa in kuleyl yari ku hoos jiro, iyadoo haddana dhexani dhacso. Runtii waxa weeyaan wakhti iminka aan u malaynayo wakhti aan baraarka wakhtigaan jirayey dhirtii aan ogaa dhir u eg oo barwaaqada iyo waxaad cimidda geedaha iscidhiidhiyey iyo carfiga iyo udgoonka aad yaabto ayaanu hadda istaagnay. Koox waxaanu ka koobannahay Maxamed Jaamac Rooble oo tacliinta sare, komishanka tacliinta sare ka socda, Daawud Axmed Faalax oo xafiiska imtixaanaadka qaranka ka socda, Xasan Maxamed Qaliinleh oo ah ku-xigeenka isna xafiiska ka socda, weriye sawir qaade haddii alaga Kibaar oo isna hadiiba xugmo xafiiskii wasaaraddaba ka socda, askarigii master wasiir oo bodyguardka iyaga ah. Waxa weeye caawa waxaan dareemayaa, Ilaah baan ku dhaartay, noloshii rasmiga ahayd ee raacatadu ay wakhtiga ku noolaan jirtay.
Noloshii rasmiga ahayd.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Xasan Maxamed Qalle. Iminkana waxaanu dareenkiisa weydiin doonaa gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, oo sidaad ka aragtaanba aad moodo inay caawa yara hayso dhaxani hayso. Gudoomiye, dareenkaaga bal nooga soo waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha nabad nagu keenay saacaddan halkaa maanta aan caawa joogno ayaa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaad waxaa la runtii qolada mas'uulka ka ah halkan aan joogno, buurta Gacan Libaax, ee maamusha oo runtii iyaguna saacaddaa noo diyaar ahaa. Annaguna maadaamanu howlo badan iyo wax ka soo yar baxnay, waxaanu isnidhi bal adda 2 maalmood inaad ceesaan yar iyo wax ku soo yar cuntaan buurta Gacan Libaaxood ku soo yar nasataan, saawali yara imtixaanaadka uga yar nasanno ayaa runtii qorshaha iyagu ahaa.
Si aad hawlihii uga
Maxamed Jaamaco ise khabiir imtixaanaadkaana ah, tacliinta sarena waanu wada soconnay runtii. Markaa aniga waa markii koowaad aan imaado, waan imid go'da weyn, laakiin buurta nafteeda iminkaa ii koowa. Waxaan dee aad kuu tusaysaa nimcada Ilaahay horta. Waa yacni waa ku cibra, waa in lagu cibro qaato. Warkana inta badan waxaan u dhigan doonaa markaanu buurta wada aragno ee waa beri waagu noo beri hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyaan aayadaha Ilaahay wada arki doonaa. Markaasaan aad uga faalloon doonaa. Iminka waa dhaxan dhaxanno sidoo Kibaar sheegay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsantahay mudane gudoomiye. Iminka waxaa isna halkan garabkayga taagan Cabdiraxmaan Jaamac Aadan, soo dhow, oo ah madaxa security-ga wafdigaygan. Cabdiraxmaan, dareenkaaga bal nooga warbixi iyo goortii kuugu horreysay ee aad timaado buurtan, markii ugu horreysay mise horaad timi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu waa markii saddexaad ee imaado. Waxa weeye waxaa igu horreysay 94-kii baa igu horreeyey inaan buurtan imaado. Marka markii saddexaad maadaama ay tahay, caawa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan la kulmay iyadoo barwaaqa ah. Shayga uu hadduu barwaaqo yahayna dee waxa weeyaan dhulka kale uu kaaga duwan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inaan dadka ugu bishaareeyo inay waktigooga dalxiis ku yimaadaan oo dalalka kale uga qiimo badnaadaan, ilaa dadka maaragtay jaamacadaha ka baxee dhalinyarta aad u dareynaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan Jaamac Aadan. Daawadayaal, wixii barnaamijyada dambe halkaas ka soo gudbin doonaa. Waa inoo aroorta Iyo maalmaha hadhay ee soo socda. Waa Mawlid Cumar Kibaaro idin leh daawasho wanaagsan. Mahadsanid.